نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، waxaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa mowduuca ciwaankiisu yahay almacaasi wa aharuhaa fi lfardi walmujtamac. Macaasida ama dunuubta raadka ay ku leedahay, raadka xune ay ku leedahay bulshada ama afraadda basharka bani aadamka ah baynu insha Allahu kelimaad ka odhan doonaa. Waxaynu kulligeenba rumaysannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummaddan ummatu Muxamed ummad Ilaahay u nimceeyey oo Alla subxaanahu wa tacaala wax badan oo khasaa'isa ama wax badan oo khayraada uu siiyey, oo ay ka mid tahay risaaladii lagu khatimay rusushii la soo dirayey Ilaahay inuu siiyey, oo nebigii loo soo diray ummadda tan uu yahay ummadda nebigu u khayrka badnaa, oo kitaabka loo soo dejiyey uu yahay kitaabkii kitaabada ugu fiicnaa ee koobay kutubta kale oo dhan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda meesha laga soo saaray Nebiyullaahi Muxamed ee qiblada ummadda u ah inay tahay meesha adduunka ugu fiican. Wuxuuna kaloo Alla u ballanqaaday ummaddu markay diinteeda u hiiliso oo ay ku dhaqantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiil iyo nasri iyo cize iyo sharaf ayuu ballanqaaday. Waana ummad Ilaahay ugu talagalay inay adduunka hoggaamiso markii ay ku dhaqmaysay diinteeda oo ay sidii la rabay u noolayd. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku ciseeyey diinta oo qiimo ayay ku yeelatay, laakiin burbur badan baa dhacay oo caalamka maanta markaad eegto dee sidii la rabay lama aha, oo muslimiintu dacfi badan baa jira, oo ama xagga maxaan ku dhahdaa diinta iyo ku dhaqankeeda ha ahaato, xagga maxaan ku dhahdaa cize iyo sharaf iyo qiimo iyo inay maamuus iyo sharaf yeelato ha ahaato, xagga midnimada oo aad moodo tafaruq iyo kala tagsanaan iyo kala qaybsanaan xoog leh ummadda islaamka inay haysato, dhibaatooyin fara badan oo runtii laga wada dheregsan yahay baa haysta. Arrimahaasoo dhan maxaa sababaya? Waxaynu odhan karnaa waxaa u sabab ah oo aan khilaaf lahayn inay tahay ummaddu waxay kasbatay oo macaasida iyo dunuubta iyo xumaha ay ku dhacaysa ah. Waayo Ilaahay sunnaha uu jideeyey waxaa ka mid ah ummaddu markay diinteeda ku toosan tahay oo wixii Ilaahay ka reebay ay ka tegayso, waxay tahay ummad sharaf iyo cise ku nool bay noqonaysaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hiiliyey noqonaysaa. Haddii ay ka leexatana waxaa ku dhacaya waxa haddaba haysta ayaa ku dhacaya. Waa sunnaha Ilaahay, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qole ma dooriyo oo hadday xaalad xun ku jiraan xaalad wanaagsan loo saari maayo ilaa iyagu ay markaa isbeddelka keenaan. Hadday xaalad fiican ku jiraan oo toosan yihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rari maayo xaaladdaa fiican ilaa iyagu ay xumaadaan. Aayadda macnaheedu saasay u socotaa. Saa darteed baa Qur-aanka shawaahid fara badan oo macnaha ku tusinaya Allah kaga warramaya: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxaa idinku dhacayaa waa waxa aad kasbateen, wax fara badan Alle subxana wa tacala ugu dhaafaa. Ibnuqayim raxmatullaahi calayh kitaabkiisa aad u qiimaha badan oo leeyahay Addaa wadawaa ama Aljawaab alkaafi liman sa'ala can iddawaa'i shaafi magacaana wuu leeyahay, wuxuu tilmaamay markuu ka hadlayay mowduucan oo mowduuca runtii kitaabkaasaa loogu noqonaya si aad uga hadlay. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayay waxyaabaha ummadaha halaaga, dunuubtu iyo macaasidu waxay ummadda ku samayso. Dunuubtu gaalnimay ka bilaabataa, wixii ka hooseeyaana ee Ilaahay lagu khilaafaa dembi baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi: ina adunuuba waalmacaasi taduru, walaa shaka ana dararaha fi lquluubi ka darari sumuumi fi labdaan. Wuxuu yidhi macaasidu waxyeello weeyaan oo sida Quluubta waxay wax u yeelaysaa buu ihi sida suntu ay jidhka wax u yeesho. Qofku hadduu sun cabo, dee waxa weeye naftu waa ka baxaysaa. Macaasiduna qalbiga sidaa suntu jidhka wax u yeelayso ay macaasida iyo dunuubta iyo xumuhuna ay qalbiga wax u yeelaan. Wahal fi dunyaa sharun wadaa'un ilaa wa sababuhu dunuub walmacaasi. Adduunkaba shar iyo cudur miyuu ka jira aan dunuub iyo macaasi ahayn buu yidhi. Markaasuu wuxuu taxayaa ummadihii caalamka soo maray iyo wixii khayr ay ka baxeen iyo wixii ku dhacay sababtoodu inay ahayd dunuubta. Markaasuu le yaa ka saaray? Maxaa sabab u ahaa oo Xaawo iyo Aadam jannada ka soo saaray? Waa dembigay galeen, khilaafka Ilaahay subxaana wa tacaala amarku amray ay khilaafeen. Maxaa keenay in Ibliis oo jannada ku jira oo hadda luufluufo oo nacdal iyo Ilaahay maarata inkaar ku dhacaan? Waa amarkii Ilaahay subxana wa taala, macaasiduu la yimi iyo xumuhu galay. Maxaa keenay in nimankii la odhan jiray reer Nuux, ummaddii Nuux Ilaahay u soo diray, in duufaan lagu qarqiyey iyo biyo, ilaa biyo ay gaadheen samaawaad, buuraha korkooda ay gaadheen? Sababtu maxay tahay? Waa dunuubtii macaasida. Maxaa keenay reer Caad in, maxaan ku dhahdaa, dabaylo inta Ilaahay ku furo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu baaba'shay oo dhulka lagu daadiyey, oo Qur'aanku Alla uu leeyahy kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, dogobiyo geetimireed dogobyadoodii oo kale oo gejiri daatay, dad dhaadheer xoog badan bay ahaayeen. Maxaa sababay? Waa macaasida iyo dunuubta iyo xumahay galeen. Maxaa keenay reer Thamuud in lagu dhawaaqo oo mar keliya la dul keeno sayxa waaxida, inta lagu dhawaaqo meel ku ay baabah noqdeen oo dhammaadeen? Waa dunuubtii macaasida. Maxaa keenay reer Luud in meeshay degganaayeen inta la fujiyo oo samaawaadka loola baxo, xaga kale loo baqayo rogo, haddana dhagax lagu soo daadiyo? Maxaa keenay oo sababta keentay maxay tahay? Waa dunuubta iyo macaasida. Maxaa keenay reer Shucayb in la dul keeno, maxaan ku dhahay, daruuro maaragtay cadaab ah oo dabeete lagu sii daayo? Maxaa sababto ay tahay? Waxaa weeyaan waa waxay galeen oo xumaha iyo dunuubta ay samaynayeen. Saasuu kubu waday Qaaruun iyo maalkiisii iyo isagii. Maxaa sababay in dhulka lala gooyo oo markaa la waayo meel ka baxay? Waxaa weeyaan sababtu waa dunuubta iyo macaasida ay galeen, oo gaalnimaduba haws horrayso. Fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalna calayha xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafna bihi alard, wa minhum man agraqna, wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Marka wuxuu leeyahay sheekhu kitaabkiisa markuu ka hadlayay dhibaatada macaasida iyo dunuubtu ay u leedahay bani aadamka, wuxuu wa min alaathaari alqabiixa almadmuuma waalmudirati bilqalbi waalbadani fi dunya waalaakhira maa laa yaclamuhu ila Allah. Wuxuu yidhi dhibaatada ama raadka xunay dembigu reebayo oo qofka bani aadamka qalbigiisa iyo jidhkiisa uu ku reebayo, adduun iyo aakhiraba, Ilaahay mooye cid kaloo suuraysan karta ma jirta buuhi. Allah mooyaane wax garan karaa ma jiro dhibaatada dunuubta iyo macaasida ummadda ay ku hayso. Markaasuu soo taxaya, waxa uu bilaabay oo yidhi kow waxaa ka mid ah maalan waxyaabaha aathaarta xun iyo raadka ay macaasidu reebayso xirmaanu lcilmi, qofka in cilmiga laga xarimo oo cilmigii uu baran lahaa iyo diintuu fahmi lahaa macaasida ayaa dabar ah oo ka xayiraysa. Oo waxay yidhahdeen cilmigu waa nuur, waa nuur Ilaahay qalbiga qofka ku tuurayo. Macaasiduna waxa weeyaan waa mugdigii bakhtiinaya nuurka. Marka waxa weeyaan kullamaa qofku uu macaasi ku dhaco oo dunuub sameeyo, cilmigii waa ka baaba'aya. Oo waxaad arkaysaa dad badan oo Qur-aanka xifdisanaa markay dunuub iyo macaasi walaaqdeen waxba waa soo rogan waayeen. Oo kuwa ducaada oo khayrka sheegi jiray oo manaabirta iyo mikrofoonada aad uga shaqayn jiray, wax kale markay ku mashquuleen oo macaasi ay dabartay bay soo rogan waayeen inay muxaadaro yar jeediyaan ama kale kitaab yar akhriyaan, waaba soo ku salaaxilaayiin, dabar bala kala haysataa oo macaasida baa ku dhegan. Waa wax waaqicoo jira. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala markii uu yimi Imaam Maalik oo sheekhiisii ah, isagoo markaa dhallinyaro ah, oo uu soo hor fadhiistay oo uu la yaabay xifdigiisa iyo fahmadiisa iyo maaragtay aqoontiisa aad u sarraysa, ayuu la yaabo ku dhaygagay. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Innii ara Allaha qad alqaa fii qalbika nuur, qad alqaa fii qalbika nuuran, falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya." Imaamu Shaafici waxaa ii muuqata buu yidhi in Ilaahay qalbigaaga nuur ku tuuray buu nuur. Marka waa xifdiga uu markiiba xifdiyayo oo kitaabka Muwatta Maalik buu soo akhriyo, korkan ka hayaa buu kitaabkanba. Marka xifdigiisii markuu arkay iyo fahmadiisii Iyo sida uu markaa wax u garanayo ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkaa in Ilaahay qalbigaaga nuur ku tuuray, nuurkaa macaasi ha ku bakhtiinin oo naftaada macaasida iyo dunuubta ka ilaali. Saa darteed ba markii waxoogaa uu qoonsaday xifdigiisii Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, waa kii sheekhiisii Wakiic baan u sheegtay buu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii ina alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuutaahu licaasi. Markaan cawday oo xifdigii iga waxaysmay, wuxuu yidhi maaragtay cilmigu waa nuur eh, waxa weeye nuurkana dee waxa weeyaan nuurkaas Ilahay wuxuu siiyaa markaa dee qofkii Alla ka yaaba, waxa weeyaan qof caasiya lama siiyo. Markaa cisyaanka iyo dunuubta iska ilaali. Macnaha hadalkaasoo kale ayuu socdaa. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh mujalladka 14aad safxadda 152 buu mawduuca kaga hadlay oo wuxuu leeyahay: wallahu subxaanahu jacala mima yucaaqibu bihi annaasa cala aldunuubi salba alhuda waalcilmi annaafic. Qaala tacaala: waqaaluu quluubuna gulfun bal tabaca allahu calayha bikufrihim. Allah subxaanahu wa tacaala addoommaha wuxuu ku ciqaabaa buu yidhi markay dunuubta iyo macaasida la yimaadaan salba alhuda waalcilmi annaafic, in hanuunka laga siibo iyo cilmigii naafica ahaa. Markay macaasi dhex galaan baa cilmigii naafica ahaa iyo waxaa laga siibayaa aqoontii baa laga siibayaa. Markaasuu aayaad badanoo taasi ka mid tahay buu keenaya, oo markii ay yidhaahdeen kuwii gaalada qalbigaygu waa foorara, waa daboolan yahay, ayaa waxa bal tabaca allaahu calayha bikufrihim, Ilaahay baa daboolay bisababi kufrihim, gaalnimada oo macaasida xuma ay sameeyeen oo gaalnimadu ka mid tahay waa sababteeda ayaa qalbiga lagu malaasay. Marka dembiga ayaa wuxuu keenaya qalbi madoobaad, saynu u tegi doonno qodobada marka uu keeno dunuubtu aahaartay reebto. Daxaak ibnu Musaaxim wuxuu leeyahay: maa min axadin tacallama alqur'aana uma nasiya ila bidanbin yuxdithuhu, wadalika biana Allaha tacaala yaquulu: wma asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir, wanisyaanu alqur'aani min acdami almasaa'ib. Wuxuu yidhi ma jira buu yidhi qof qur'aanka intuu xifdiye ilaawa, ilaa waxaa keenaya macaasi unbaa sababteeda ay noqonaysaa buu yidhi. Wuxuuna ku cileeyay de Ilahay baa wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiiba, wax kastoo idinku dhaca, fabimaa kasabat aydiikum, naftiin wax kasbatay wey. Qur'aan la ilaawana masiibo ka weyn ma jirta buu yidhi. Qur'aan la ilaawo masiibo ka weyn ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaa sababaya buu leeyahay dunuubta iyo macaasida la samaynayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha raadka xun ay macaasidu reebayso xirmaanu risqi, risqiga qofka in laga xarimo oo lagu ceeriyo ama lagu yareeyo ama barakadaba laga qaado. Oo alla kayaabka iyo cabsida iyo taqwadu waxay qofka u soo jiidaysaa inuu risiq wanaagsan Ilaahay siiyo, wax xalaala oo fiican oo uu ku baahi gooyo oo ku qanco. Marbaa qofku xoolo badan haystaa, qanacase aanu haysana yaabsan yahay oo aan waxbaba Ilahay u barakayn. Marka taqwadu waxay keentaa inay soo jiidda risiqa, laakiin macaasida iyo dunuubtu xirmaan bay keenaysaa in la waayo. Oo su'aal baa la isweydiin karaa, nin baa wuxuu odhan karaa oo dadkii gaalada ahaa iyo munaafiqiin kuwaasi oo sawtarada xoole ay ka dhargeen maaha, meel kasta lacagta iyo doolarka iyo maaragtay ay duulayso, maxaa iyaga ku dhacay? Markaa rasuulka ka jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu leeyay: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda min addunya calaa macaasihi maa yuxib fainamaa huwa istidraajun. Uma tala rasuulu llahi sal allah alay wasalam: falama nasuu ma dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kuli shay xata ida farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum muslimuun, faidaa hum mublisuun. Marka wuxuu leeyahay rasuulku, haddaad aragta addoon Ilaahay nicmo siinayo, isaguna macaasidii ku jira, xumay buu dhex dabaalanayaa, waxana waa ku socdaana waa la siinaya, waxaad ogaataa arrintaasi waa istidraaj, waa nooc sabaasaba, waa hoodoo ku dhimo, hoodoo ku dhimo wey macnaheedu, oo wax wax u taraya maaha. Waayo aayaddaas markaa akhriyadoo Alla uu ka warramay subxaana wa tacaala, falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay ka tageen wixii lagu waaniyey ee diintaha ay ka tageen oo ay xaqii ka leexdeen, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, markaasaan waxaan u furay abwaab walba, maal fara badan, caafimaad fara badan, raaxa iyo nasasho badan, amni fara badan, waxbaasaa loogu furay. Soo ma aragtid? Dee hooda ku dhiba soo maha. Markaasaa markay wixiisaa u dhex jiraan oo barwaaqaysan yihiin, xataa idaa farixuu bimaa uuta, ay ku farxeen oo kibir iyo rayrayr ay ka qaadeen, akhadnaahum bakta faidaa hum mublisuun.
Kaasaanu qabanaa mar keliya, mar keliya la qabanaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Oo mar haddii Ilahay qabtay meel bay tegaya, khalaas, u dhammaatay, laga goo wixii oo dhan, quuste, waxba gacan uga jiraan, la baabiyo, la halaag, waxay yeelan bashu baa laga dhiga, iyaga in lagu takhallus. Marka waxa weeyaan macnaheedu ma aha inay tahay jacayl wixii la siiyey waa waxooda ku dhima ah, risiq saxa maaha oo fiican maaha. Waxa weye marka waxaa ku filan qofka inuu haysto wax badan bayaanu haysanin, wax kafaafkiisa ah, oo fainamaa qalla wakafaa khayru mima kasura waalha baa xadiidku ahaa. Waxa yar aan badnaynba laakiin kugu filan oo aadan cid kale u baahnayn ee naftaada kifaayadeedii ah ayaa waxay ka khayr badan tahay wax fara badan oo qofka mashquuliya oo maantooda xisaabintooda iyo raadintooda, oo mararka qaarkood wuxuu keenayaa xoolaha faraha badan ee qofku ku mashquulo hamun laazim, hami had iyo goor maaragtay mashquul oo qalbigiisu aanu joogin buu keenaya, wa tacabun daa'im, daal joogtaa buu keenaya, dabagal iyo xaggay hay ka baxday, hay ka dhacday, manta lagu ordaya, wa xasratun laa tanqadi, iyo waxaa leeyahay qoomamo aan kala go' lahayn, xoolihii lume, badda intaas ku halaagantay, intaa waa la dhacay, intaa lama hayo, mar banxadin baa naftu uga baxaysaaba, xoolihii faraha badnaa ilaalinayay. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan lagama dhergo oo adduunka. Xadiid baa wuxuu ah: low kaana libni aadam waadiyaani min maain labtagaa haalitha, walaa yamla'u jawfa bni aadam ila aturaabu wayatuubu allahu calaa man taab. Xadiidkaasi Bukhaari Muslim ku sugan yahay. Bani aadamku hadduu laba waadi, laba jeexoo maala u haysto, mid saddexaad buu dalbaya. Calooshtana ma buuxiyaan ciidda mooyaane wax kale. Marka godka lagu rido halkaas, markaasuu qaraaray, inta ka horaysa waa xoolado, waxbuu raadcaynaya. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan qofku markaa risiqa way xarimaysaa, markaa macaasidu way yaraynaysaa, barakaday ka qaadaysaa, way xumaynaysaa. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam aley xadiid wuxuu ku leeyahy isagoo tilmaamaya qiimaha markaad wax yaroo qanaaco leh oo wanaagsan markaad haysato, waxbaba inaan kaa maqnayn: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, buu rasuulku yidhi. Xadiidkaas waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, waana xadiid xasan ah. Oo wuxuu yidhi rasuulku, qofkii waa bariistay isagoo nabadgelye qaba, fii sirbihi, yani naftiisa iyo ehelkiisa iyo nabadgelye isagoo ku jira markuu waa bariisto, caafimaadna qaba oo aan xanuun haynin, maalintaana quudkeedii haysta, waagaa ku beri gabalka dhocana masaariiftii haysta, kaa waxaad mooddaa adduunkii o dhan loo soo jamciyey iyadoo dhammaystiran, adduunkiiba gacantaad ku haysaa, waxbaba kaama maqna. Soo ma aragtid? Waayo dee salafkii wuxuu arkay adduunyadatan, adduunyadan wax dee lagu raagaya maaho. Waa kii waa xadiidku: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir masaa. Haddaad galabaysato, waagu inuu kuu barya ha sugin. Haddii waa kuu baryana, galabtu inay kuu dhacayso, galabaad gaari doontana ha filanin. Wayna saa ku jirtaa saadaba dee mar baa lagu helayaa gebigaagaba. Marka gacan waxba kuguma jiraan. Marka haddaad caafimaad ku soo kacdo maalintaa, quudkii maalintaana haysato, wax xanuun iyo dhibaato kale aana ku haysan, boqor yar baa tay, adduunka baad haysta. Saasaa rasuulku leh salawatullahi wasalam. Marka xoolo badanoo la ururiyaa diintii kama mid ah oo maaha wax maaragtay dee la xafinayo. Wuxuu yihi: walastu ara sacaadata jamca maalin, walaakina attaqiya huwa saciidu, wataqwa allahi khayru zaadi dukhra, wacinda allahi lilatqaa maziidu. Maaha xoolo badanoo la ururiya sacaadadu. Sacaadadu waa lakayaabka, waa cabsashada, waa baqdinta, waa alloo lagu xidhnaado, addoonnimoo la muujiyo, wixii lagaa rabo lagaa helo, wixii lagaa reebo aad ka tagto. Taasaa sacaade iyo liibaan iyo wanaag taasaa ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha macaasidu ay keenayso tacsiiru lumuuri cala alcaasi. Qofkan caasiga ee rabbigii khilaafsan, ee rabbigii caasiyey, umuuraha lagu adkeeyaa, markaasuu meeshu u jeestaba waa xidhmaysa, albaabku garaacaba waa xidhan yihi, ila waa nin meel laga haysto, inkaa habaa meel kala laga haysta. Marka waxba isugu hagaagi maayaan. Baynamaa alla kayaabkiiyo taqwadu ay soo jiidayso faraj. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilahay wuxuu yeelaya faraj. Oo waxaa dhibaatada haysata oo taqwadu waxay keenaysaa, damaan u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka kan uu arrimihiisa maamulo. Bitaqwa ilaahi najaa man najaa wafaaza wasaara ilaa maa raja.
Waman yattaqi illah yajcal lahu kama qaala min amrihi makhraja. Aayaddii markaa uu ku nadminaya, yani wuxuu leeyahay markaa taqwada Ilaahay waa ta lagu badbaadayo, lagu liibaanayo, sida Ilaahay faray, waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja. Marka waxa weeye addoonku, Ibnuqayim wuxuu odhan jiray, qofku hadduu xaalkiisa dareemo inuu rabbigii caasiyey oo albaabadan ka xidhan iyo waxaan haysta in cisyaanka xaggiisa ay tahay oo hawshan ku adkaatay inay tahay sababta dunuubta, xataa yaclam min ayna utiya, ilaa uu ogaado xaggee looga yimi, wa wuquucuhu cala asababi almuujibi lidalik, iyo waxaan sababtay ku dhacday waajibsatay in meel kasta laga soo xayiro. Arrintaa hadduu ogaado qofku, waxay ka mid tahay mima yuqawi iimaanah, waxyaa iimaankiisa xoojiya. Oo hadduu qofku isdareemo inuu qaldan yahay oo maxaan ku xogtaa la baxo, meel baa laga haystaa, diintii Ilahay baa dayacday, cibaado xumo macaasiyad ku jirtaa waxaan keentay, markaas waxay keenaysaa iimaankiisu inuu kaco, inuu markaa soo noolaado. Laakiin waxaa daran nimaan iska warhaynba ka war, isagoo dhibaato badan haysato oo duruufihiisa adkaadeen, in looga soo galay diin xumadiisa iyo macaasida iyo xumuu ku jiro inuu fahmi waayo, waa arrinta markaa maaragtay khatarta ee xun weeyaan. Waxaa ka mida oo macaasidu waxyaabaha raadka xun ee bulshada ku reebaysa waxaa ka mid a xirmaanu taaca, taacada iyo hoggaansanka Alle qofka in laga xarimo. Waayo dunuubtani waa shay nuxsi ah, shu'mi xun bay leedahoo waxay dhaxal siinaysaa qofka maxay? Xumaan bay dhaxal siinaysaa. Oo kullamaa qofku rabbigii uu caabudo oo cabsi meesha ay timaado oo Alla kayaabu yimaado, taaca uu la yimaado, waxay noqonaysaa marka qofku inuu fiicnaado. Oo hadhowto waxay yidhahdaan khayrku iyo taacadu taacay kuu dhashaa. Mar kastood wax wanaagsan samayso waad sii dhiiranaysa wax kalead samayso, khayrna aad samaysato. Oo hadhowto qofku haddii uu jamaca laazimi jiray oo salaadaa subax masaajidka aanu ka habsaami jirin, maalintaa uu habsaamay hurda la tagto, waa iscilkaambeeya, walwal baa haya, xaalad waa ku cuntay, saaka jamci baa dhaafay. Waayo wuxuu ka dhigan yahay sida kalluunkaa biyaha ka dhex baxay, waa bakteeya. Baynamaa ka macaasiduna waa taasi ka soo horjeedaa. Oo qofku markuu macaasi ku dhex jiro oo waxaa walaaqanayo, waxaa had iyo goor macaasidu u dhalaysaa macsi kale, dembigu dembi buu kuu dhalaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa qofkani inuu macaasidaa un wado oo had iyo gooraale hadhowta hadduu ka dhex baxo adkaysan kari ma, iyadii buu rabaa. Saa darteed waatay odhan jireen kuwa khamriga cabo oo kale, dee waxa weeyaan marka hore waxaa laga yaaba si yaroo hawl yar inuu isaga cabayey, laakiin markii dambe wixii uu cudurku geliyey baalkii wuu iskaga saaraya. Marka waa inuu cabbaa ka dabageeya kii hore. Kaa qaadka cunaya wuxuu leeyahay qaadire iyo waxbaa hayo, adkaysan kari maayo, wayaan maarata way hayaa baalkii. Cudurku baalku markii hore geliyey buu iskaga saaraya. Waa kiila wakaasin sharibtu calaa ladatin wa ukhraa tadaawaytu biha minha. Markii hore khamri baa waxoogaa uu bilbilaabayey, macmacaansi baan uga dan lahaa buuri, markii dambana cudurkay gelaysaa iskaga saaraya buuri. Markaasuu sii cabayaba wuu isku daweynaya, dee cudur buu isku daweynaya mogti. Wuxuu yidhi dac canka lawmi fa ina allawma ighraa'u wadaawinii bilatii hiya kaanat hiya daa'u. Tii cudurkayga ahayd ii keen buu leeyahay. Waa wuxuu ka hadlaya maogtay khamrigii, yani wixii cudurkayga ahaa ii keen aan isku daweeye. Waa wax naftiisu ay baratay. Marka wuxuu rabaa inuu iskaga saaro cudurka, iskaga saaro, waana xumihii buu ku jiraya, ka fuqi kari maayo. Marka arrintu waa ku adagtay, soo maaragtay, waa ku adagtay. Wa kaana dawaa'i wa hiya daa'ii bicaynihi kama yatadaawaa shaaribu alkhamri bilkhamri buuri. Marka waa cudurka nafteedii. Marka macaasidu waxay keenaysaa qofkan waxaan hadduu qabsado inuu had iyo goor jeceliya inuu sameeyo, oo ay macsi kale usii dhasho wada uun, laakiin waa la iska goyn karaa. Oo macaasida qofku uu sameeyey ee daa'im u ahaa hadduu raganimo la yimaado waa la iska gurin karaa, sida ilmahaba naaska looga guriyo. Oo marka naaska laga guriyo ilmihii markuu weynaaday marna noqon lagama hawo qabo inuu jeclaysto naaska inuu noqdo, waa ka yaqiiqsoonaya, waa nacaya. Macaasiduna waa saasoo kale, oo haddii naftiisa uu ka saaro oo iska guriyo oo ka joogsado uu ka guraya. Marka waxay keenaysaa macaasidaasi inay markaa qofka ka xarimto daacadii, oo iyada unu ku mashquulsanaado oo hawsheeda ku jiro, oo wixii daacee wanaag aha iyo lakayaab aha ay ka xayirta bay keeni karta. Waxaa ka mid ah haddii ay badato dunuubtu inay qalbiga qofka ay daboosho ilaa uu noqdo meel khaafiliin, kuwa iskaba damman oo halmaansanoo waxa uu ku nool yahay baan iska warhaynin baa dhici karta inuu gaadho. Oo rasuulka inooga warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, addoonku hadduu gaf ku dhaco oo gaf khata uu galo, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa baag madow ayaa fuusha, baag madow ayaa fuusha qalbigiisa.
Haddii markaa uu ka tago dembigii oo Ilaahay u soo noqdo oo dembi dhaaf weydiisto, qalbigii markaa waa la nadiifiyaa, sida muraayadoo kale ayaa wasakhdii yara fuushay looga safeeyo oo kale ayaa qalbigu markaa uu noqdo qalbi nadiifa. Hadduu mar labaad u soo noqdo dembigiina, ziida fiiha, waa lagu ziyaadiyaa baagtii madoobayd, xataa tacluu qalbah, ilaa qalbigiisa oo dhan ay ka dulmarto. Wa huwa araan alladii dakarahu Allahu fii qowlihi tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Ilaa ay raan noqoto, wax qalbigiisa madoobeeya. Oo wuxuu odhan jiray Xasanulbasri: huwa adambu cala adamb xataa yacmiya alqalbu. Waa dembi dembi ka daba imanaya ilaa qalbigu indhabeelo, dam uu noqdo. Marka macaasidu waxay keenaysaa, iska soo daba noqonaysaa ee marba intuu qofku sameey haddana ka daba tegayso. Waxaa laga yaaba marka dambe ay noqoto qalbigiisi inuu madoobaado oo raankaasi uu fuulo. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalam aleyh uu ka digey axaadiistiisa oo macaasida meelaha qaarkood buu tilmaamay, sida xadiidkii: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim uma layakuununna min alghaafiliin. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalam, dadka qaarkood way iska dayn doonaan ka maqnaanshaha jumca ay ka maqan yihiin, oo qaar baa jumcaha aan imanayn, kuwaasuu digey. Haddii kale waxa weeyaan qalbigoodaa la dabooli doonaa. Maqnaanshaha jumca ay ka maqan yihiin oo iman waayeen, qalbigoodaa la dabooli doonaa. Dabeetana waxay ka mid noqon doonaan kuwa khaafiliina oo halmaansanoo wuxuu u nool yahay iyo wuxuu joogo toona aan ka warhaynin. Marka waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qofkaasi qalbigiisu markuu saa noqdo inuu markaa noqdo qalbigiisu jidh meyd ah oo dhintay, qabri uu noqdo jidhkiisu, qalbi meyd uu ku dhex jiro, qof dhintay oo maxaanku dhahda jidh iska jira oo taagan oo muuqaal ah, oo waxa weeyaan uu dhex jiifo qalbigii, sida maaragtay qabriga oo kaleba meydka loo dhex jiifiyo buu soo baxayaa. Siduu lahaa: fanisyaanu dikri illaahi mowtu quluubihim wa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuru. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo daacadiisa laga tago oo laga fogaado qalbiga dhimashadiisa weeye, oo jidhkoodiina markaa intaana xabaalba tegin bay meyd yihiin. Markaa qalbigani waa meyd, maxaan ku dhahdaa, meyd ku dhex jira oo intaana xabaalahaba teginba, saasuu markaa cabiraya. Waxaa ka mid a markaa waxyaabaha macaasidu ay keenaysa raadkeeda ah in uu dadka iyo bulshada mujtamacu ku dhaco waxyaabaha yani si guud u dhacaya, oo ay ka mid tahay khasfi, dadka maarata la khasifo oo ama dhulka lala gooyo ama dhulgariir lagu sallido ama waxa la maskhiya doorsoon ku dhaco ama haziimooyin ee jabu ku dhaco. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya waa dunuubta iyo macaasida ayaa keenaysa, oo aayaddii aynu akhrinay bilowgii maarata muxaadarada baa laga qaadan karaa: fakullan akhadnaa bidanbi, mid kasta dembiga, faminhum man arsalna calayha xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafna bihi alard, wa minhum man agraqna, wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Marka dembigay galeen awgeed baa siyaabaha kala duwan, kuwa biyo lagu hafiye iyo kuwa dhulka lala gooye iyo marka waa aathaarta macaasidu ay leedahay oo ummadaha hore dhan waxa ku dhacay oo maskhiga ah oo qaraqa la biyo lagu hafiyey ah. Ma aha ummaddan qudheedu inay ka madhnaanayso, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu sheegay ummadda nafteedu inay waddadaa hore marayso. Xadiidka Cimraan bin Xusayn ayaa arrintaa u daliila: fii haadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan waxaa ku sugan buu yihi khasf, dhulkoo lala gooyo, maskhi oo muuqaalkooda la bedelo, qadfi oo la shiido, dhagax lagu soo daadiyo. Waxaasoo dhan baa sugnaan doona. Markaasaa wuxuu nin baa wuxuu ku yidhi muslimiinta ka mid a: yaa Rasuul Allah, wamataa daaka? Bal xadiiskan u fiirsada, arrintaasi goormay ahaan doontaa? Goormaa dhulka laysla goynaya? Goormay dhaci doontaa in maaragta dadkii la bedelo, maskh ku dhaco? Arrimahaasi goormay dhici doonaan? Idaa daharat alqaynaatu waalmacaazifu wa shuribat alkhumuuru. Waa xadiidkaas Tirmidi baa fi saxiixi Sunan Tirmidi ayuu Sheekh Albaani ku keenaya raqamka adugu xadiidku guud ahaan 2212 wey. Markay muuqdaan dumarka heesaa, hadda waqtiga dhulka la isla goynaya hadda u fiirso ee masku dhacayo, waa markay muuqdaan alqaynaat almughaniyaat, waa dumarka heesa. Markay muuqdaan waxaa la yidhaahdo almacaazif, waxaa muusiga la garaacdo, noocnoocyada la garaacaya, kamanka iyo maxaa la yidhahdaa gitaar iyo balaa waxay jafayaan maanta la garaacayaan dumdamta ah ee macaazifka, aalaadkaas waa marka la garaacday muuqata arrintaas. Wa shurbat alkhumur, khumurta marka la cabo. Saddexdaas daahir ma mise maaha? Saddexduba waa waaqican hadda laysagaba sheekaynay oo bulshada islaamiga meel kastay joogto, waxaan miidiya ay yidhaahdaan, waxa la daawado iyo waxa la dhegaystaba, qof dumar isruxaysa oo saa is leh iyo mid maxaan ku dhaha dibba ku horeeya muusig garaacaya, Waa shay iska caadiyaba oo bulshada u arkayso wax basiid ah oo aan macno weyn lahayn baa bulshada u arkaysa. Waana waxyaabaha rasuulku sheegay ummadda marka la halaagayo, markay waxaasi muuqdaan. Khamrigii baa wuxuu noqday waxyaabaha iska caadiga ah oo waayihii hore dadku waaba qirqirsan jireene, dad cabbayo oo meelaha dhacdhacayaan aragta oo iska suuragal oo ad le war dalkaynu ku noolahay ma dal gaalaaba, qof mujtamac bulsha islaamiga dhexdeeda dhacdhacayo oo la arka khamrigu soo cabay oo wax wax ka qabanayaana jira. Waa mashaakilkayna haysta ka mid tahay. Marka waa daahir khamrigii oo wixii muusigii la ciyaari baa garaaci baa daahir ah, oo heesihii dumarkii muqaniyaadka baa daahir ah. Waxa la sugaa maxay noqonaysaa marka dee ciqaabta Ilahay naga hayo, khutuuradii rasuulku sheegay? Marka ninkaa su-aashu weydiiyey wuxuu marka intaasi muuqato waa marka khasfi iyo maskhi iyo qadfi ku dhacay buu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa arrin markaa khatiir ah oo loo baahayay dadku digniin xoog leh, nafta in la badbaadiyo. Ummadda bulshadu waa wax isku wada xidhan oo u baahan ummaddu si jamaaci inay u fakerto, oo qofka xumaanta samaynaya xumihiisu haddaan laga hadlin wax laga qabanin waxay noqonaysaa in la iswada halaago, halaagu dhaco. Si halaagga marka looga badbaado waa in marka la isku fooganaadaa oo khayrka faafintiisa, xumaha qabashadiisa laga hadlaa. Afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yakhsifa allahu bihim alard aw yaatiyahum alcadaab min xaysu laa yashcuruun. Wuxuu Ilahay leey miyay ka aamin noqdeen kuwa xumaha samaynaya ee maaragtay waxyaabaha xumaanta ku dhex jira, an yakhsifa allahu bihim alard, in Ilaahay dhulka la gooyo ama cadaab u yimaado meel aanay dareensayn uga yimaado, miyay ka aamin noqdeen? Miyay ka aamin noqdeen? Waxaa la rabaa marka in dareen weyn aynu qaadanno. Dadku waxaa laga yaaba waxyaabaha wax yaryar bay u haystaan, wax fudfud bay. Diintu ma laha yaryaraysi. Waxyaabaha awaamirtee laysfarayo yaryaraysi ma leh, waxyaabaha nawaahida layska reebay yaryaraysi ma leh. Sidaa darteed ba xadiidka Nucmaan Albashiir wuxuu yidhi rasuulku salaaddii buu nagu soo jeestay markuu loo qiimay salaaddii. Markaasaa wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufakum. Saddex jeer: aqiimuu sufuufakum, aqiimuu sufuuf, war safkiina toosiya, war safka toosiya. Markaasuu yidhi: wallaahi latuqiimunna sufuufakum, Allaan ku dhaartee safafka waa toosin doontaan, aw layukhaalifanna allaahu bayna quluubikum, ama Alla qulubtiinnu isku kiin dhufanayaadoo qulubtiinnu iskin weydaarin dad iskhilaafsan oo iska soo horjeeda mid ka dhigaya. Somaali markaasa waxaa arkay fara'aytu alrajula yulsiqu mankibahu bimankibi saaxibihi wa rukbatahu birukbati saaxibihi wa kacbahu bikacbihi. Markaasa dee amarkaa la fulinayaadoo waxaan arkay buu raggii saxaabadii oo ninba nin kale garabka saarayo oo maxaan ku dhahdaa ruugga ruugga ku beegayo oo canqaw canqaw ku beegayo, si fiican safka loo taagayo baa arkay buuri. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa safka oo la simi waado waxaa ka dhanay ummaddu in iskhilaafto, oo khilaafka ummadda haysta meelkaad ka raadinaysaan meelkaa laga baadhbaadhayaaye waxaa ka mid a sufuuftoo la hagaajin weyda ummadda khilaafkeeda keenaya, in saa la isu wada haysto oo talaba ururi weydo wuxuun is wada haysto iska soo wada horjeeda, safkaasay ku xidhantay. Marka sahlashada umuuraha la sahlada maxaad u malaynaysaa? Salaadii baa laynaga hadlayaa, safkoo la simayo waa juziya, waa shay ka mida diintii. Waxyaabaha waaweyn ee lagu dhacayana maxaad u malaysaa? Waxyaabaha waaweyn ee la khilaafayana maxay kula tahay? Haddii safkii la yidhi haddaad simi weydaan waxaa dhacaysa khilaaf baa Ilahay dhexdeena dhigaya. Oo saxaabadii rasuulku markii yowma Uxud waa garanaysaan qisadeedii, yani macaasida inay keeni karto hazaa'im iyo burbur, macaasidu ay keenaysaa oo ay ka mid tahay marka inay yowma Uxud rasuulku markuu ciidanka qaybiyey oo qolo uu la ballamay buurta dhabarkeeda wii xaggaa dambe jooga, oo haddaana aragtaan iyadoona laga kala tegay xitaa ha ka soo kicina, waatay khilaafeen amarkii, halkii baa looga soo golo, jab baa ku dhacay muslimiintii. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatu qad asabtum milayha qultum annaa haada. Markii idinku dhacday dhibaato 70 laydinka dilay, soo aragtid, oo idinku labalaabkeeda samayseen hadda ka hor, oo dee Beder baa idiin horreysay, 70 aad disheen, 70 qabaalateen, waxaad tirahdeen annaa haada, arrintu waxay ka timi, maxaa jabka inoogu dhacay? Maxaa rasuulkii baa dhex jooga oo la dakray oo dhooshtii la jabiyey oo dhiigu daatay, Nabiyullahi Maxamed salawatullahi. Waa macaasay dadku galeen ayaa waxay keentay rasuulka xitaa in dhaawacu soo gaadho salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxay yidhahdeen, Ilahay baa wuxuu leeyahay waxaad tidhahdeen xaggee arrintan ka timi? Qul huwa min cindi anfusikum, idinka naftiinna xaggiinay ka timi, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka idinku iska waraysa, fatwadu xagga Allay ka timi, hawshu waa idinka, cid kale aarsan. Marka nasriga marka qaarkood macaasidu nasriga iyo guusha waxay u beddelaysaa haziima iyo jab bay u beddelaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacala la khilaafo. Waxa weye marka taasina waa qodob runtii aad muhim jiddan u ah oo waxyaabaha ummadda ku dhacaya ee hazaa'imka iyo jabka iyo burburka iyo khilaafka waxaasoo dhan waxaa u sababa macaasida u sababa.
Walidaalika Ibn Mascuud wuxuu leeyahay xadiis uu ka warinaya rasuulka, rasuulku saxaabadu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, fa innakum ahlu hada alamr, amarkan qiyaadada ummadda idinkaa iskale, maa lam tacsu Allah, intaydan Ilahay caasin. Fain casaytumuuhu, haddaa Ilaahay caasidaan, bacata ilaykum man yalxaakum, waxaa Ilahay idinku sallidaya mid idin diirta. Diirasho waxaa leeyahaa kamaa yulxa hada alqadiibu, sida qorigaas loo diirto, qori markaa wasaaraya, maxaan ku dhahay, maydhaxdii maaragtay galkii buusaa maydhax uga qaadi jiray, sida kaa loo dirto kale, kuwa nagni kasi oo idin diirta baa Ilahay idinku sallidaya markaa caasidaan, maxaan ku dhahdaa, sharciga Ilahay caasidaan oo aad markaa ka leexataan xaq. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed baa wariyey, silsilat alxadiis saxiixa raqam 1552 buu ku sugan yahay. Oo markaa dee waa mucjizadii rasuulka ka mid ahayd oo markii ay khilaafeen ummaddii markaa Quraysh wixii ka dhashay, oo dee markii dambe qiyaadada muddaha socotabe markii sidii la rabay loo lahaan waayey, baa Ilaahay subxana wa taala ummado kale oo caajima ay markaa xilkii la wareegeen ama qolyo kale ay markaa ka qabsadeen oo dhibaato badan la ismariyey. Wuxuu yidhi Jubayr ibnu Nufayr, xadiidka Imaam Axmed warinayo bisanad saxiix, maalintii Qubrus la furtay oo gaaladina gacan lagu dhigay ayaa waxaa dadkii baa la kala qabtay oo dee gabdh dumarkii iyo maaragtay wiilashii iyo raggii waxbaa la kala guray, waa la kala qaybqaybiyey. Markaa isku ooyeen, kala kaxaystay oo la qaybqaybiyey. Markaasaa waxaa arkay buu yidhi Abudardaa, ra'aytu Abadardaa jaalisan waxdahu yabki, Abudardaa oo meel fadhiyo ooyaya baan arkay buu yidhi. Markaasaan waxaan ku yidhi: yaa Abadardaa, maa yubkiika fii yowmin acaza Allahu fiihi alislaama wa ahlah? Maxaa kaa oohinaya maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddii islaamka cize iyo sharaf siiyey oo gaala inta gacan lagu dhigay maatadoodii la qaybsanayo? Maantoo kale maalin la ooye miya? Waa maalin la farxay, maxaa kaasi ah? Wayxaka yaa Jubayr, war Jubayr oo hooggaage, maa ahwana alkhalqa cala Allaahi idaa hum tarakuu amrah. Maxaa dadka Ilaahay agtii uga dulaysan oo uga qiimo daran markay amarkiisa lumiyaan? Wuxuu yidhi waxay ahaayeen hiya ummatun Qaahira daahira, ummad xoog badan oo Ilaahay awood siiyey, lahum lmulk, boqortooy haystay ahaayeen. Tarakuu amra Allaahi caza wajal fasaaruu ilaa maa tara. Markay Ilahay amarkiisa ka tageen oo maxaan ku dhahay sharciga Ilahay khilaafeen baa waxaas ku dhaceen jabka iyo burburkaas. Waa darsi laba ilaawaana oo marka Abudarda iyo taabiciga Jubayr ibnu Nufayr ay kala qaadanayaan, oo uu leeyahay markaa ummadda tan cizada iyo baawarka iyo awoodda haysatay markay Ilaahay amarkiisa khilaaftay waa ta Ilahay burburiyey. Marka ummadaha islaamka waxaa heerkaa gaadhsiiyey dulinimada ah ee maanta aan reer bawyaa kule arrintoodu taagan tahay oo cid aan muslimka wax cid weydiinaynin. Waxaa weeye sababteedu Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa markay ka leexdeen oo sidii la rabay ay ugu noolaan waayeen, macaasida iyo dunuubtaas baa sababaysa waxaa ku dhacaya. Waxaa ka mid oo macaasidu qofka fardiga waxay ku samaynaysaa waa sababun lihawaani alcabdi calaa rabbi, waa sabab qofkan Ilaahay agtiisa inuu ku dulloobo, Ilahay agtiisa aanu qiimo ka lahayn. Oo markaa qofku mar haddii aanu rabbigii u hoggaansanayn oo rabbigii aanu ateecaynin, wax sharafa Ilahay agtiisa kuma laha. Qiimaha iyo sharafta waxaa lagu helayaa marka Ilaahay amarkiisa la fulinayo oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ateecayo oo rabbigii u hoggaansan yahay. Walidaalika waa kaala qur-aankiisa ku leh: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Qofkii Ilaahay ihaaneeyo duleeyo, wax cid maamuusta oo kor u soo qaada la heli maayo. Qof Ilaahay ihaaneeyo, ihaanada waxay ku imanaysaa in la qaadan waayo asbaabtii khayrka, wanaagga iyo sharciga iyo taacada lala iman waado. Waxaa markaa qofku noqonayaa inuu dulaysan yahay, oo mar hadduu macaasi iyo dunuub iyo amarkii Alle uu khilaafsan yahay, dullinimaa saaran, wax soo kicin karaa ma jiro. Wuxuu idaa kaana hada ficla cabdi binafsihi faman daa lahu min bacdi daa yukrimu. Mar hadday arrintaas ficilkiisi ay tahay oo isagoo halkaa isdhigay oo xumaanta walaaqanayo, yaa sharfaya buu, yaa kor soo qaadi karaya? Kor ila isagaa raba kor soo qaado oo xumaha u ka dhaqaaqo oo wanaagga u soo laabtay yaa la doonaya. Marka waxay keenaysaa macaasidu inuu qofku dulloobo. Haddii aad rabto marka inaad sharaf iyo cizo iyo makaano wanaagsan aad ku noolaato, cabsida Ilahay ogow. Taasaa markaa qiimo ay tahay oo Ilahay qur-aankiisa ku tilmaamay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharaf badan Ilahay agti ee idinku qiimaha badani waa ka idinku cabsi badan. Marka cabsida iyo alla kayaabka ayaa lagu helayaa sharaf iyo qiimo. Haddii kale qofku wuxuu noqonaya qof dullaysan oo ihaanaysan Ilahay agti. Wuxuu rasuulku yidhi: fannaasu rajulaan, dadku waa laba nin, Barun taqiyun kariimun cala Allah, qof Ilaahay u adeecsan oo Alla ka yaab ah oo wanaagsan, kaasi waa kariimun cala Allah, Ilahay agtiisa qof ku wanaagsanoo sharaf buu agtiisa ka leeyahy. Wafaajirun shaqiyun hayinun cala Allah, waa nin maaragtay fallaag ah oo daacadii ka fallaagoobay oo maaragtay dhul darsan fogaado xumaaday, Ilaahay agtiisa kaasina waxa weeyaan waa ku ihaanaysay, waa dulaysan yahay. Tirmidi baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah macaasidu raadka ay reebayso waxay tahay waa daa'ul umam. Macaasida nooc kasta ay tahayba waa cudurkii ummadaha, khalaa'iqdii adduunka soo maray cudurradeedii weeye macaasidu. Sidaa darteed baa Zubayr ibnu Cawaam, saxaabiga la yidhaahdaa, wuxuu warinaya xadiidkii rasuulku yidhi: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, waxaa idiin soo dusay oo idiin soo gaadhay oo idinku dhacay ummadihii idinku horreeyey cudurkoodii, alxasadu waalbagdaa, waa xasadka iyo nacaybka. Hiya alxaaliqa, laa aquulu taxliqu shacr walaakin taxliqu ddiin. Odhan maayo markaa arrinta noocaasa ee xasadka iyo isnacaybka, wuxuu yidhi waa xiirto, odhan maayo markaa timay xiirtaaye, diintay xiiraysaa. Oo marka dadku isnacaan oo isxasdaan oo qulubtooda markaa kala jeesato, waxay noqonaysaa markaa diintooda meesha ku lunta. Xadiidka Tirmidi baa wari, waa xadiis xasana. Oo xaaliqadaas macnaha waxaa loo jeedaa waa qofka diintiisa inay halaagayso. Mar kale markaad eegto dunuubta noocyadeeda kala duwan, markuu ka hadlayay gardarrada, bakyiga iyo dulmiga iyo riximgoynta, wuxuu yidhaha rasuulku salawaatu ullahi wasalam, xadiidka Abu Daawuud warinayo bisanadin saxiix uu ku warinaya: maa min dembin ajdara an yucajila Allahu tacala lisaaxibi alcuquubata fi dunya maca ma yadakhiru lahu fi alaakhira mithlu albagyi wa qatiicati araxim. Dembi uga habbooni ma jira buu ku leeyahay rasuulku Ilaahay ciqaabtiisa inuu soo dedejiyo adduunka, iyadoo ay la jirto wixii loo kaydiyey ee markaa ciqaaba aakhirana, bakyiga, gardarrada iyo raximka la gooyo. Marka gardarradu iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo riximgoyntu waa arrimaha degdeg u keena qofka in la ciqaabo, ciqaabi ku dhacdo, ciqaab degdega ku timaada adduunkiisa, iyadoo ay jirto haddana wixii kale loo keediyey aakhira ay jirayso. Waxaa kaloo markaa meesha ka muuqanaya dulmiga ama bakyiga iyo xadgudubku waa waxyaabaha markaa dunuubta waaweyn ee khatarta ee qudheeda dhibaato badan ku reebaysa qofka raadkiisa, naftiisa. Waa kii xitaa ninkii naadimka wuxuu lahaa cadliga Ilahay waxaa ka mid ah xitaa buuri buur hadday ku tacadido in buurta Ilahay baabiinaya buu yihi: falow bagaa jabalun yowman calaa jabali landanka minhu acaalihi wa asfalahu. Wuxuu yidhi haddii maaragtay buuri buur maalin ku gardarooto, taa gardarootay kor iyo hoos dukum daakum baa laga dhigayaa buuri. Marka dulmigu wax la ogol yahay maaha. Marka daa'ul umam, xadiid kalaa rasuulku ilaa toddoba nooc oo macaasida ah buu wuxuu ku tilmaamay cudurrada ummadda oo cudurrada ummadaha ku dhaca. Wuxuu yidhi: sayusiibu ummatii daa'u lumam, ummaddayda waxaa ku dhici doona cuduradii ummadihii hore ku dhacay, cudurka ummadihii hore ku dhacay. Faqaaluu: yaa rasuul Allah, wamaa daa'u lumam, ummadaha cudurkoodu muxuu ahaa? Qaala: alasharu waalbataru waltakaahuru waltanaajusu fi addunya waltabaagudu waltaxaasudu xataa yakuuna albagyu. Waa toddoba nooc taqriiban. Ashar waxaa la yihahdaa waa qofku nicamta inuu ka gaaro wix Ilaahay siiyey ee nicama uu hayn kari waayo. Oo hadda kufraa nicamku iska fara badan yihin. Waxaad arkaysaa nin xoolo badan haysta oo intaas Ilahay u nimceeyey, haddana aan deganayn oo waxba maana hayaba ku leeyahy, waxba gacani kuma jiraano. Intaa mid caydhiya wax qaato meel tacbaan ah ayuu isagoo 100 geel ama 200 halaad leh ama dee maasha Allah xaaladdiisu ay fiican tahay uu maantuna gargaraacaya. Kufraa nicam bay ka mid tahay. Nicamta Ilahay ku siiyey, ruuxaad haysato iimaanso, Ilahay nicam buu ku siiyey. Waa ashar baa la yihahdaa. Batarkuna waa kibirka iyo qooqa, qofku inuu nicamta ladnaanta, atuqyaan cinda nicma ayaa la yihahdaa. Qofku inuu markaa nicamta marka Ilahay siiyo uu qooqoo kibro. Attakaathur waa xoolo urursi, inuu maanta alhaakum takaathur, kala badsi, maanta hore xoolo ururin buu ku jiraa, waa cudurraday ka mid tahay. Tanaajusku waa fallisaad beenaadka, qofku inuu iibka xaggiisa uu qof kale ku falliso, iibkiisa iibsado. Waxaa ka mid ah atabaaqud, isnacayb iyo iscarood iyo xasad ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baqyi, gardarrada. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan, waana xadiidka Imaam Xaakim baa wariyey, Sheekhu Albani waa taxsiiniyey saxiixadiisa 680. Marka waxaa weye waa daa'u lumam. Marka cudurradaasi waa cudurro dilaa ah oo khatara oo wax fasahaadinaya oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo inoo sheegay weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha raadka uu reebayo macaasidu ay reebaysa, waxaa ka mid ah waa mumxiqatun barakata alcumri wa barakata alrisqi wa barakata alcilmi wa barakata alcamali wa barakata ataaca.
Waxa la wixii barako oo dhan bay macaasidu baabiinaysaa. Cumriga barakaday ka qaadaysa, risiqa barakaday ka qaadaysa, cilmiga barakaday ka qaadaysa, camalka uu qabanay barakaday ka qaadaysa, daacadii hogaanska barakaday ka qaadaysa. Oo macaasidani waa shay xunoo waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba qofka way baabi'inaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkan cumrigiisii mar hadduu macaasiya wax walaaqanayo baraka male cumrigiisi. Sanawaad badan ba ha noolaadee, haddana wax badan ma taxsiilin oo ma keenin. Ka tegitaanka macaasida laga tago iyo waxyaabaha Ilaahay xarimay waxay sabab u tahay barakaadku inay soo degaan iyo khayraadku, oo wax kastaa barakoobaan. Xoolihiibaa barakoobaya, risiqaa barakoobaya, dhulkaa barakoobaya, amni iyo nabadgelyaa la helaya. Waa ka Ilahay le: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Marka waxa weeyaan dee waxay keenaysaa alla kayaabka iyo taqwada iyo cabsidu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadka samada furo oo naxariista roobka, wixii dhulkana Ilahay baad ka soo saaro, iyo beeraha iyo xoolaha iyo ubadka iyo maalka intaba Ilahay uu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin macaasidu waxay keenaysaa in waxaasoo dhan barakada ay ka qaado. Marka waa isu cagsi. Waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an ghadqan. Hadday waddada ku toosnaadaan oy toosnaan lahaayeen, waxaan ka waraabnay biyo maaragtay fara badanoo wanaagsan ayaanu siin lahayn. Marka taas waxay keenaysaa macaasidu inay khayr oo dhan kaa xayirto ayay keenaysaa. Xudayfa ibnulyamaan ba wuxuu rasuulka maalin maalmaha ka mid a istaagay, fadaca annaas, dadkii buu u yeedho, wuxuu yidhi: halummuu ilaya, war ii kaala eg balkaalada. Fa aqbaluu ilayhi fajalasuu. Intay us yimaadeen bay hareera fadhiisteen rasuulka. Markaasuu yidhi: haadaa rasuulu rabbi alcaalamiina Jibriil. Kaasi waxa weeyaan waa rasuulka Ilahay soo diray, waa Jibriil. Nafatha fii ruuxii, naftayda wuxuu ku tufay oo ku tuuray annahu laa tamuutu nafsun xataa tastakmila risqaha, nafi dhiman mayso ilaa risiqeeda ay dhammaysato. Naf kastaaba koobka biyaha dhibcda u dambaysa ee Ilaahay u qoray ilaa ay dhammaysato ka bixi maysa adduunka kale. Wain abtaa calayha, dib baa uga dhaco waxyaabaha maaragta la siinaya. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, waajmiluu fi alab, waxa doonista iyo dalabka wanaajiya. Walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi, haddii risqu dib idinka dhaco yaan idinku xambaarin an ta'khuduu bimacsiyati illaahi, inaad Ilaahay cisyaankiisa ku qaadataan. Oo xalaasha haddaad yar weydo xaaraan ha raadin, anigu waxaan helaba afkaan u dhiganaya ha odhanne, cagta u dhig oo maaragtay xaaraanta iska ilaali. Fa ina allaha laa yunaalu maa cindahu ila biaacatih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hayo laguma gaadho aacadiisa mooyaane. Waxa uu hayo khayraad ah oo nicam ah waxaa lagu helayaa, oo risiq wanaagsan ah oo cilmi ah oo Ilaahay inuu maaragtay waxaad u baahanta ku siiyo, daaca lagu helaa. Xadiidkaasi atarghiib watarhiib Almundiri ayaa soo saaray, waana xadiid xasan ah. Marka waxa weeyaan risiqa waasica iyo camalka waxaasoo dhan waxay ku barakoobayaan waa daacaadka Ilaahay subxaana wa tacala ateecayo ayay ku barakoobayaan. Walidaalika waxaa camalkana marka qaarkood uu qofku samaynaya isagoo daaca ku jira oo wanaag samaynaya baa macaasidu barakada ka qaadaysa. Waxaa u daliila xadiidka Thawbaan oo Ibn Maaja uu wariyay, waana xadiis saxiixa. Wuxuu rasuulku yidhi: waxaan idiin sheegaya aqwaam, qolaan idiin sheegaya ummaddayda ka mid ah, ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama biidan. Waxay la iman doonaan maalinta qiyaame buuraha Tihaama la yidhaahdo xasanaad leeg, buuraha waaweyn xasanaad leeg oo khayraad ah ayay la iman doonaan. Fayajcaluha allaahu habaa'an mantuuran, baabbaha baa Ilahay ka dhigaya. Wax allaale wixii buurahaas xasanaad leekaa oo dhan baa Ilaahay baabi'inaya. Markaasaa Thawbaan baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, sifhum lana, jallihim lana, nimankaa noo sifee, nimankaa noo fayd oo bannaanka noo soo dhig, aanu fahanee, noo caddee nimankaa, an laa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam, saanaan u noqon annagoon ogeyn. War ma qabtay nagu helayaan sifaadka ay dadkaasi haddaan ogaano way is ilaalinaynaaye, saanaan uga mid noqon oo maxaa innagaan ka warhaynin, noo sheeg rasuulka Ilaahdo. Markaasaa rasulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalam aleyh: amaa inahum ikhwaanukum wa min jilda, horta waa walaalihiin muslim ah, idinka idinka mid yihiin, waya'khuduuna min alleyli kama taakhuduun. Xadiidkan waa xadiis culus, ogaada. Habeenkiina waxay qaadanayaan wax ka qaadataan, salaatuleyl bay tukanayaan, habeenkiina salaatuleyl bay tukanayaan. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuwa, laakiin waa qolo marka ay shay xaaraana la gooni noqdaanba Ku dhacayaan u aabbayeelin. Macnaha waxay macaasidii buu ku degdegaya. Salaaddii leylkuu tukanaya, mar hadduu salaatuleyl tukanayo, salaaddii kale jamac iyo faraa'idina meel buu saaray, soo ma aragtid? Laakiin xaaraantii u aabba yeeli maayo. Faaxisha hadduu zina arkan waa dhag buu ku siinaya. Waxoogaa xoolaa hadduu helo afku isaga dhiganaya. Qaar baa salaadana tukanaya waxaan aan ka xaaraansanayn, xoolaa iska cudariiqaya, waxay arkaanba xaaraan iyo xaaraan iska guranaya. Marka waa noocaas khatarta ah oo beri ka maalin wuxuu soo tabcay oo dhami waxay noqonayaan baaba. Waa kii saaxibu Qaxtaani lahaa: waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila tughyaani fastaxyi min nadari illaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Haddii naftaadu adoo meel mugdiya jooga inaad xumaan ku dhaqdhaqaaqda ay doonto, waxaa tahay istaxyi min nadari illaahi. Naf yahay, ka xishood aragga Ilaahay. Naf yahay, Ilaahay wuu ku arkaaye, ka xishood. Waxaad ku tidhaahdaa: ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Allihii mugdigaan abuuray waa ii jeedaa, allihii mugdigaan abuuray waa ii jeedaa. Naftaada ku dheh oo ka joogso xumaad aad naftaadu maagan tahay oo ay rabto inay ku dhacdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha macaasidu ay leedahay ay keenayso: tuurisu dulla walaa budda. Waxay dhaxalsinaysaa qofka waxa la yidhaahdo dullinimay dhaxalsinaysaa macaasidu, waana khasab inay dhacdo. Waayo cizada iyo sharaftu iyo wanaaggu daacaday ku timaadaa. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiican. Qofkii cizo doonaya, dalbaya, Ilahay xaggiisa ka raba, Allay u sugnaatay. Oo markaa maxaa lagu helayaa cizada iyo sharafta? Waxaa lagu helayaa daacada Ilaahay iyo amarkiisoo la fuliyo iyo acmaasha saalixaadkoo lala yimaado. Laakiin hadduu qofka daacada ka tago oo macaasidii walaaqdo, waxaa markaa dulinimaa saaran. Walidaalika waa tii ducadu ahayd: innahu laa yadillu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Oo markaa cidda adigu weli u noqoto dulinima waa ka fogtahay. Qof aad ugu colaadisayna cize iyo agtiisa ma taal. Nin macaasi ku jira Ilahay buu colaadiyey, ya dagaal buu Alla kula jira. Nin Ilahay caasiyey waxa weeye waxba ma yaalin. Oo rasuulku waa kiila: yaa macshar alansaar, alam takunuu adillatan faacazakum Allah. Miyaydin aan hayn dad adille oo iska maaragtay liita oo Ilaahay aadun cizayn, diinta idinku cizayn? Qaaluu sadaqa Allah warasuuluh. Ilahay rasuulkiisa ayaa run sheegay. Xadiidka Imaam Axmed warwari, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaa Cumar bin Khataab radi Allahu canhu maalin maalmaha ka mida wuxuu la hadlay Abi Cubayda ibn Jaraax. Markaasuu xaaladdu say ahaayeen markay gaalo ahaayeen iyo markay islaameen say ahaayeen buu tilmaamo. Wuxuu uhi: innaa kunna adalla qawmin, waxaanu ahayn dadka ugu dullaysan baanu ahayn haddaanu Carab nahay. Faacazana Allahu bilislaam. Ilahay wuxuu nagu cizeeyey oo nagu sharfay oo qiimo noogu yeelay waxa weeyaan islaamnimada ah. Famahmaa natlubu alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adallana Allah. Mar kastoo aanu ka dalabno cizada iyo sharafta xagga Alle meel aan ahayn, Ilahay waa na duleeya. Oo waxa maanta muslimiinta haysta, dhibaato haysta, cize iyo sharaf waxaa laga raaday gaaladii, cadowgii Ilaahay ee Ilaahay caasiyey ee ka gaaloobay baa hoosta lagaga naban yahay. Isagun baa wax la moodaya, isagaa laga tala qaadanaya, isagaa gacanta loo horsanaya. Isaga marka hadduu kaa raalli yahay, maasha Allah, mubaarak baa tahay. Haddii gaalku hadduu dhabarka kaa taabto, gaalku hadduu dhabarka kaa taabto, maasha Allah, xaalkaaguma xuma. Soo ma aragtid? Meel aad u liidata ummaddu maraysa oo waxa weye si fiican baa maskaxda looga qabsaday, dad la qabsaad moodaado baabaay. Marka Cumar bin Khataab hadalkaa uu sheegay hadal culus weeye. Dad dullaysa oo naflayn baanu ahayn, laakiin Ilahay wuxuu nagu ciseeyey oo sharaf noogu yeelay Ilaahay diinkiisa. Mar kastoo aanu cize iyo sharaf ka raadinno diinta meelaan ahayna, Ilahay waa na dulleeyaa. Muslimiintana saasa ku socota oo kullabaa meel kale ay gacanta u taagtaagaan, Allah subxaanahu wa tacala waa dullaynaya, waana waxaa socota. Waa kii rasuulku lahaa: wajucila dillatu waasagaaru calaa man khaalafa amri. Dullinnimo iyo hawaan iyo hoosayn wuxuu u sugnaaday ciddii amarkay khilaaftay buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Imaam Axmed baa wariyay, waana xadiis saxiixa. Marka waxa weeyaan waxay keenaysaa macaasidu, dulli qofka fuula ay keenaysaa. Waa kii lahaa ninkii naadimka ahaa: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayru linafsika cisyaanuha. Yani waxaan arkay dunuubtu qalbigay maaragtay bakhtiisaa buu yidhi. Oo markaa daa'imiddeeda had iyo goor qofku uu daa'imo oo joogteeyana dullinimay dhaxal siisaa buu yidhi. Marka ka tegitaanka dunuubta laga tagaa waa xayaatulquluub, nolosha quluubta nolosheeda weeyaan. Marka naftaada waxaa u fiican inaad arrinta noocaasa ka soo horjeesta buu ku leeyahy. Ibnuqayim qulis waa kii lahaa: wa huwa almucizu liahli taacati wadaa cizun Xaqiiqiyun bilaa butlaani, wa huwa almudilu liman yashaau bidillati daarayni, dulla shaqaa'in wa dulla hawaani. Alla waa Allah wax cizeeya dadka ahlu taaca buu cizeeya, cidda u hoggaansan ee amarkiisa fulinaysa ee wuxuu ka reebay ka hadhaysa, ciddaasa Alla subxana wa cizeynaya, waana cizi xaqiiqi oo aan bilaa butlaani buuri. Wuxuu dulleeyaa cidduu doono, oo waxa weeyaan labada daarood maaragtay dulli shaqaa oo shaqaynimo ah iyo mid yani maaragtay hawaanoo hoosayn ah buu Ilahay subxana wa tacala dullaynaya. Marka hadduu saaxibu macaasi yahay, aakhiriya adduuntoona naf kuma haysto. Marka waxa weeyaan in dadku ay dareemaan sharafta iyo qiimuhu iyo cizadu inay tahay diinta ku dhaqankeeda, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh xaaladaha oo dhan waa ka saadaaliyey, wuu ka tanabu'ay, wuu ka sii warramay oo duruufaha ina haysta. Waa kii xadiidkii Cabdillahi bni Cumar ee macruufkaa Abu Daawuud uu wariyey: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaad sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Oo haddii aad nooca ciinada oo buyuucda aan bannaanayn ah haddaa wax ku kala iibsataan oo aad looda dabada qabsataan oo macnaha aad ku mashquushaan waxaa la yidhahdo adduunka shaqayntiisa iyo beerafalideeda oo jihaadkaa ka tagtaa, Ilahay wuxuu idinku sallidaa dulli buu dushiina saaray, dulli oo aan markaa dulligaas oo aan laydinka siibayn, oo Alla aan idinka siibaynin ilaa aad diintiinna u noqotaan, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad diintiinna u laabataan. Noqoshada diintu marka waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada loo laabto, halkaasaa xalku ku jira oo laga run sheego oo noqosho fiican oo sax ah oo ku dhaqan ah lala yimaado. Halkaasaa waxaa soo baxaysa markaa cizada ummadda iyo sharafteedu halkaasay gelaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo cuqubaadka ay keenayso macaasidu iyo dunuubtu annaha tuziilu annicam alxaadira wa taqtacu annicam alwaasila wa taxullu anniqam. Waxay keenaysaa inay nicmada joogta baabi'iso, waxay keenaysaa ta soo socota inay goyso, waxay keenaysaa inay maaragtay dhibaato inay keento, dhibaato iyo maaragtay waxla'aan iyo dhibaato keento. Oo taasina waa shay mujarab ah, nusuustuna ay tilmaamayso, oo adduun qofka bani aadamkaa ee addoonka ahi waxa weeyaan nicmo kastoo uu waaya dembi baa lagu waayaa. Niqmo kastoo timaaday, abaar iyo faqri iyo waxla'aan ku habsatana, waxay ku imanaysaa macaasi iyo xumaana la yimi. Oo waxaa lagu ilaaliyaa wanaagga iyo nicamta, waxaa lagu ilaaliyaa waa daacada, daacada ay ilaalinaysa. Oo dee aayaddii wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxaa idinku dhacaya jirhkiinna iyo badankiinna iyo maalkiinna, xoolihiinna iyo awlaaddiinna oo wax kasbateen. Marka kasabku waa macaasiya iyo dunuubtaa loo jeedaa. Oo xadiid baa wuxuu ahaa makhtalaja cirqun walaa caynu ila bidanbi, yani waxoogaa xiidma dhaqdhaqaaqa qofka oo maaragtay iyo ilitoona dembi bay la dhaqaaqaysa, macnaha xanuun xaggii. Wamaa yadfacu allahu canhu akar, waxa Ilaahay ka difaacayo qofka ayaaba ka fara badan. Tabraani baa wariye, waana xadiis saxiixa. Marka waxaas waxay ku tusinayaan in dee ay noqonayso dunuubtan iyo macaasidani inay khayr badan kaa tagsiinayso, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wax badan buu markaa dhaafayaadoo xilli kale loogu talagalay. Walow bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba, waa kaa la yidhahda subxana wa tacala. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleh xadiis wuxuu ku leeyahay: low ana Allaha yu'aakhidunii wa Ciisa bidunuubina lacadabanaa walaa yadlimunaa shay'a. Haddii Ilaahay noo qaban lahaa aniga Ciiseba dunuubteeda, Nabiyullahi Ciise, waana cadaabi lahaa, walaa yadlimunaa shay, waxna nama dulmiyeen. Markaasuu ashaara bisabaabati walati taliha buu ku ishaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dunuubta khatarnimadeeda ayuu tilmaamaya rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Marka waxyaabaha dhacaya ee masaa'ibta ama abaaraha ama roobyala'aanta ama cadow la isku sallido ama khilaaf ummadda ku dhex jira, waxaasoo dhan waxaa weeyaan khaal ku dhacaya xaggii tadayunka dadka iyo bulshada ay ka fogaatay oo macaasida iyo dunuubta ay gashay ayaa keenaysa. Dalika biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala, gallada iyo nicamta qofku haysto Alla ka kaxayn maa ilaa iyagu ay iska kaxeeyaan. Oo waxaa la doonaya marka in lagu ilaaliyo si nicamtu ay u ilaashanto aanay u zuulin. Waxa lagu dabrayaa ee lagu ilaalinaya waa shukrinaqa. Ilaahay baa lagu shukrinaqayaa. Qofku wuxuu ku ilaalinayaa nicamta iyo galladda Ilaahay ku siiyey ma haddaad Ilahay ku shukr, carabkaad ka shukrido, jawaarixaad ka shukrido, cibaadadeeda iyo taacadeeda la timaado, taasaa lagu ilaaliyaa. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, fa ina almacaasi tuziila annicam, waxaafid calayha bishukri ilaahi, fashukru ilaahi yuziilu niqam, yuziilu nicam.
Marka waxa weeyaan, haddaad ku sugan tahay nicmo ilaasho buu yidhi. Macaasi waxay zuulinaysaa, maxaan ku dhahdaa, nicmada. Waxaad ilaalisaa shukriga Ilaahay, fa shukru Ilaahay yuziilu niqam. Shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku mahadisaa wixii niqamee, wixii baas ee dhib ah ayaa shukrnaqu markaa zuulinaya. Marka waxa weeyaan, wixii aad haysana waa lagu ilaalinayaa, waxa soo socdana waa lagu keenayaa shukrinaqa. Waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Oo markaad Ilaahay mahadiso, Alla subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa waana ku siyaadinayaa. Waxaa ka mida oo ay keenaysaa macaasidu zawaalu alamni walitmi'naan can alafraadi walmujtamacaat, in la waado nabadgelyo iyo xasilooni bulshada iyo afraadduba. Oo mar haddii dadku ay macaasi galaan iyo dunuub iyo xuma walaaqdaan, markaasa waxaa loo taagayaa, maxaan ku dhaha, colaado iyo, maxaan ku dhahdaa, faqri iyo dhibaato loo taagay, sida Ilahay Qur'aankiisa ku leeyahay: wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waa tusaale. Ilaahay wuxuu yeelay magaalo ayuu ka warramay xasiloon, nabadgelyo haysata, risiqu waasicu iyo meel kasta uga yimaado. Markaase waxay nicamtii Ilahay bay ka gaalowday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu beddelay meeshii barwaaqada iyo ladnaantana gaajaa loogu beddelay, khawf, meeshii amni iyo nabadgelyadiina cabsi baa loogu beddelay. Waa bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen sababteed. Marka macaasida iyo dunuubta xuma ay samaynayeen baa nicamtiina waxaa lagu beddelay juuc iyo gaajo, amni iyo nabadgelyadiina khawf iyo cabsi lagu beddelay. Waa ummaddeena wax ku dhacay, ummad iska degan oo barwaaqaysan oo Ilaahay maal siiyey oo xoole adduun noocay tahayba Ilaahay dalkan waa dhigay. Waa dalka adduunka dhulka u barwaaqa badan buu dhulkani ka mid yahay. Oo beer haddaad tidhaahdo, xoola haddaad tidhaahdo, bad haddaad tidhaahdo, kalluun iyo wixii jira, duni nimcaysan iyo dhul waasica oo aan cidhiidh ahayn iska bannaana ah, barwaaqada iyadoo la iska haysto oo wax u dhisan yihiin oo maamulo u dhisan yihiin bay kibreen. Markaasay intay kibreen baa xabadda la iskala daalay oo la isu jabhadeeyey, qawdaa la iska saaray. Waa taa meel laga soo qabtana la'yahay, waa taa la is haysto oo wax dhammaanaya arrintu aan ahayn soo afjarmi weyda baasha. Marka ilaa hadda dadkii may fahmin dee meesha laga soo galay, ilaa cudurka haddaadan fahmin dawadiisa heli maysid. Marka cudurku toobadkeen baa loo baahan yahay. Ummadda tani wixii dhex maray inay ka heshiiso oo maaragtay waxa la yidhahda xiwaar maftuux ay furto, wada hadal iyo maaragtay ay wada hadlaan waxa dhex maray, way heshiiyaan, way ka baxaan maaragtay waxa macnaha lahayn ka baxaan. Markaasaa Ilaahay markuu arkay inay daacad yihiin oo isu soo noqdeen oo israbaan oo maxaan ku leeyahay saamaxaan oo iscafiyaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuu barwaaqaynaya, qiimu u yeelaya, sharaf bay yeelanaysaa. Inta ka horaysa miyaa waa iska burbur iyo ba'yaalka haysta weeyaan. Marka waxa weeyaan waa sida diintu ayna farayso noo sheegayso, amniga iyo itminaan iyo xasilooni waxaa lagu waayayaa waa macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta ayaa lagu waayayaa. Wixii la haystay khayra, wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, kale subxana wa tacala. Waxay keenaysaa macaasida iyo dunuubtu tuujibu alqatiica bayna alcabdi wa bayna rabbi, kala go' addoonka iyo rabbigii ayay keenaysaa dunuubtu. Oo markaa qof markuu macaasi iyo xumaan ku dhaco, asbaabtii khayrkaa ka go'aysa, asbaabtii sharkaa ku xidhmaysa, wuxuu noqonayaa markaa qof aan maxaan ku ahay Rabbiga xidhiidh la lahayn oo shayaaiin iyo ciidamo kale marka ay kaxaysteen oo haystaan. Cuqubada macaasida waxaa ka mid ah tu'ahiru fi lquluub ka ta'hiiri alamraadi fi alabdaan, quluubta inay saamayn weyn ku leedahay shakhs kasta qalbigiisa, sida maxaan ku dhahdaa xanuunku uu jidhka u saameeyo oo xumadda iyo maaragtay waxa qof ku dhaca jidhkiisa isay u saamaynayso kale. Waxay qaarkood waxay ku shabbahayaan haddii qofka maalan la siiyo cunno fiican loo keeno, laakiin sun loogu rido, bal ka warran suu malabsanayo, u macaansanayo cunnadii, u daliigayo, markaa cuno wixii caloosha ku dhacaan suntawna khalaas waa kale sakaraad weeye, sun buu cunaa ninka dhimayi. Marka waxa weeyaan macaasina waa caynkaasoo suu macmacaansanayo macaasidii bay meel baas ka tuuraysa iyo shanshaan iyo meel baa maarata cuquuba ah oo dee ma adduunka iyo aakhiraba ay halaagaysa. Marka waxa weeyaan waa dhibaato xoog leh ayay ku haysaa qofka macaasida iyo dunuubtu. Wuxuu yidhi dunuubtu waa jiraaxaad, waa dhaawacyo. Dhaawacuna marka qaarkood dhaawac dilaa baa jira, dhaawac qofka hadduu ku dhaco kow ka siinaya. Marka wuxuu yidhi walaa taqrab ilamra alxaraama fa innamaa xalaawatuhu tafnaa wayabqaa mariiruha. Ha u dhowaan buu yidhi shayga xaaraanta, waayo xalaawadiisu way dhammaanaysaa. Xalaawatuhu tafnaa, maxaa baaqeena? Kharaarhkeeda iyo maarata kiiskeeda iyo dembigeedii baa hadhaya.
Oo hadda qofka bani aadamka hadduu si fiican u fakero, haddii nin dhakhtari hadda ku yidhaha, gaal baa aada doonee, xanuunkaasaa ku haya, waxaan kaaga digayaa inaad waxa noocaasa cunto, haddaad waxaa cunto khatar baa naftaada ku jirtaa. Maana iska daya xataa kuwa qaadka maaragtay, dhakhaatiir baa qaarkood haddaad joojin weydo waad dhimanaysa, markaas iska tegaya qaadka. Soomaalida kuwa noocaasi war maxaa kaaga kitaabna lagama akhristo, irbadaa la iskaga muday, diin baa dadka kaxaysa. Laakiin haddii diintu ka tago, diido inuu kaga tago, waxaa laga yaaba nafti markuu u baqo oo leeyahay haddaad baalkaas sii wado markaas daynaya. Waa bani aadamka dabcigiisa waan ka mugtay. Marka haddiiba bani aadam wax kuu sheegay, gaal baa ahaadee, oo ku yidhi cudurka ku haya haddaad iska dayn weydo khatar baa naftaada ku jirtaa, ba Ilaahay ka warran xanuun cudurku kuu sheegayo, Rabbigaa ku abuuray ee adduunka ku keenay baa wuxuu ku leeyahay war macaasida iyo dunuubtu waa halaagaaga, war macaasida iyo dunuubtu oo waxaad ku baaba'ayso. Adna waxaad leeyahay maya, waan wadanaya. Bani aadamka gaalkaa wuxuu kuu sheegay dhakhtarkaana waad aqbashay, waad ogolaatay markuu yidhi waxaan iska daa. Soo talaxumo ma? Marka qofku inuu fakero oo is ilaaliyo naftiisa si u badbaadiyo ayaa la doonaya. Dulmatun fi lqalbi bay keentaa, mugdi qalbiga ah, oo saynu hore u soo sheegnay dee qofku markuu macaasidaa sameeyo waxa weeye shar oo dhan baa qalbigiisa fuulaya. Rasuulku wuxuu lahaa ina haadihi alqubuur mamluu'atun dulmatan cala ahli, xabaaluhu waxa weeyaan dadkeedii bay ku madow yihiin, waa mugdi meeshani. Wa ina Allaha caza wajal yunawiruhaa lahum bisalaatii calayhim, tukashada aan ku tukanayo ayaa Ilaahay ugu nuuraya, markaa qabriga ugu nuurinaya. Marka waxa weeyaan macaasida iyo dunuubtu waxbay madoobeynaysaa qalbiga qofka. Xadiiskaas Saxiix Muslim ku sugan yahay, qalbigay madoobeynaysaa. Marka waxaa rabaa in la iska ilaaliyo si aan qalbigu kaaga madoobaan. Waxaa ka mid ah xadiidka rasuulku sheegay yani waxyaabaha ka ratimaya dunuubta, axaadiid gaargaar ayaa jirta oo rasuulku taabanayo. Xadiidka Ibnu Maaja oo darajadiisu xasanka ahayd oo shantii umuurood ee rasuulku ka hadlay oo ay ka mid tahay dadka qaarkood, dadku hadday badiyaan macaasida oo zinada iyo faaxishada ay badiyaan, waxaa ku dhacda buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cudurro aan dadka hore ku dhici jirin. Markay zinada muujistaan ee sameeyaan ee badiyaan, waxa weeye waxyaabahan dee faraha cudurrada ku dhacaya, kansarre iyo aidis iyo waxyaabaha inaan aqoonin, balaayo baa qofka fuulaya. Waxaad goor lee nafti baa ka baxaysa qofkiis, si degdega loo dhimanaya. Marka waxa weeyaan waxaa rasuulku waa ka sii warramay oo waa marka macaasidu iyo zinadu ay muuqata buu rasuulku yidhi. Waxaa ka mid ah marka miisaanka iyo wixii beeg ahaa la nuqsaamiyo oo wax la miisaamayo ama la galaamaynayo ama la bardaaminayo, waxyaaba la kala iibsanayo, iyana waxaa ka dhasha oo macaasida noocaas ka ratima waxaa la abaara in laysku sallido, madax maaragtay jawr ah oo dulmi dadka ku xukumta baa lagu sallidaya. Hadday zakada dadku bixin waayaan, macaasida zakada la bixin waayo waa macsi weyn oo kabiira ah. Markay bixin waayaanna roobkaa laga reebaa oo Ilaahay roobka uma shubo markay zakada bixin waayaan. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, haddii aan xayawaanka mayeedhaanka loo naxayna waxba looma shubeenba. Haddii cahdiga Ilaahay, ballanka Ilaahay galeen ee diintii ah iyo cahdiga rasuulka hadday buriyaanna, Ilaahay wuxuu ku sallidaa caduwan min hayrihim, cadow kaloo iyagaan ahayn baa lagu sallidaadoo baabaa ka dhigo, waxay gacanta ku hayaanba ka qaada. Imise cuhuud baa la buriyey hadda? Cuhuuddii Ilaahay kula galay ee diinta ahayd ku dhaqankeedii markii laga tegey, cadow baa la isku salliday oo wixii fare lagu hayey ee dal la haystay oo ummaddu haystay qaatay. Wuxuu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh hadday ka tagaan inay shareecada Ilahay isku xukumaan a'immadoodu, waxa weeye Ilahay wuxuu ku sallidaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, dhexdooda Ilahay masaa'ib ka dhex dhigaa. Markay sharciga ku xukumi waayaan baa fooda laysu geliyaa, iyagii baa intaa qawda isku dagaalamaya, iska soo horjeeda oo aan waxba ku heshiinaynin. Waxa weeye waa markaa macaasida dhacaysa ee rasuulku nataa'ijkoodii iyo waxa ka soo baxaya inoo sheegay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inoo sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh in ummaduhu isu soo bahaysanayaan. Marka aad maaragtay ka warramay oo laga tago adduun jacayl iyo maaragtay waxyaaba qiimaha laga tago, waxaa imanaysa in laydinku sallido cadow, laydinku sallido oo maaragtay sidii xeedho oo kale hareeraha laydinka maro. Arrimahaasoo dhan waa taxdiir laynaga bixinayo oo macaasidu ay keenayso oo la doonayo dadku waxay ku liibaanayaan ee badbaadadu ay tahay adduun iyo aakhiraba inay tahay ku dhaqanka diinta Ilaahay, macaasidu ay ka tagaan, xumo ay ka dheeraadaan. Waa waxyaabaha keenaya ulfada, isjeclaynta, midnimada, isku duubnida, kayaan jiro ummadeed in la helo waxaa keeni kara toosnaanta. Walidaalika baa waxaa la ka warramay ummadihii hore markay ka tageen ku dhaqanka diintooda, markaasaa Ilahay khilaaf u riday, markaasaa la iskhilaafeen, markaasaa isqabsadeen. Wa min aladiina qaaluu innaa nasaara akhadnaa miithaaqahum, kuwii nasaarana waxaan ka qaadnay ballan inay diintooda ku dhaqmaan. Fanasuu xadan mima dukiruu bih, waxay ka tageen Wixii lagu waaniyey wax ka mid ah maxaa soo baxay? Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, waxaan dhexdooda ku sallidnay colaad iyo isnacayb. Marka ilaa yowmi alqiyaama wasawfa yunabihum bima kaanuu yasnacuun. Saa darteed ba waxa weeyaan ummaddu hadday kitaabkeeda iyo ka tagto ku dhaqankiisa oo xaaraanta iskaga ku socoto oo wanaaggii la iman weydo, marka waxaa ka mid ah waxyaabaha ratimaya in Ilaahay dhexdooda isku sallido. Hadday iyagu isqabsadaan oo madaxa isla galaanna, cadowgeeduna wuu ka faa'iidaystaa. Waa waxyaabaha marka waaqica dhabta yaalla oo loo baahaya marka ummaddu inay ka baraarugto oo ay ka maaragtay fadhiga ka kacdo loo baahan yahay. Way iska badan kartaa qodobadaasi. Insha Allah ilahaas aynu caawa kusoo gaabinayna. Nasal Allah subxana wa tacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna xasanah. Allahuma aati nufusana taqwaaha وزكها أنت خير من زكاها